Gurigana dee waa qolalka la kiraysto, waa taqaanaa qofku qolkiisa markuu kiraysto waxba kuma dhex karsan karo.
Familkiis mala degan miyaad?
May, keligiisaa degan. Familka xagee joogaa shiikha? Familkiisu waxay degan yihiin baadiye, meesha uu nashiidada kusoo duuba ma arag?
Duurduurka meesha eriga.
Meesha uu lugeeyo soo maad arag? Halkaasaa reerkooda degan yihiin.
Okay, magaalkaas kusoo dhex daraas ilaa xag koronto ma lahan, internet ma lahan.
Marka magaaladana
Dugsigana meeshaas oo ku yaali miyaa?
Meel soo asagii ku lahaa meel uu TV-ga soo dhigay oo lahaa macallin dugsi weligaa guriga ka kiraysan. Ma daawato fiidiyogaas asagoo jamcad horta hore uu qufulay guriga, labada guriga laga qufushay buu soo dhigay? Daawan.
Ma daawanin. Fiyoyada waxaa igu soo mishin gareeya oo codkeyga soo saarto.
Meeshuu ku jiraa. Marka wuxuu la degan yahay macallin dugsi buu guriga ka kiraysta qol. Macalinka dugsiga iyo asaga dugsi baa u wada furnaan jiray. Dugsiga waa kaca. Soomaalidaanna waa iska cadow, ma yaqaanaan ninkan waxbaa ka kacay, waxa loo aruuriyo. Markuu aruurinayaan. Marka waxay u baahan yihiin isaga iyo shiikhaas dugsigii in dib loogu furo oo xoogaa yaroo lacaga loo aruuriyo. Caleemasaar ma usoo dejinaa?
Naagna ku dar.
Saara, wallahi waxyaaba aan laysku fiirsan baa jira. Shiikha caleemasaar ma usoo dejinaa?
Afkiis moo ka sheegta, moo dhahay waxaa u baahan halii caawiyo.
Wuu ka xishoonayaa.
Okay, nin rag waay, moo shaqaysta.
Shaqo ma taalla Kenya.
Walaa.
Wallahi wallahi shaqo ma taalla. Maxaa laga shaqeeyaa Kenya? Habeen dhowta laba gabdhood
Ma qabo sharci ma qabo.
Habeen dhowta laba gabdhood baa lagu bireeyey. Dadkii waa la is wada dhacdhacay.
Saddexdaa, saddex, saddexa maqlay, saddex.
Saddex gabdhood baa lagu bireeyey. Wax yaalla ma korontadu.
Macal hooyadoodaa la dhahay.
Korontadu way ka tagtaa. Dadku meeluu seexduu leeyahay Kenya. Kenya waa lagu sugayaa caawa. Saa usoo jeedid, usoo jeedid, waxaa sugaysaa sariirta kale ninkii qofkii ku hordaa sugaysaa. Waa sariirta laba qofay ka karaysanta calaa hal sariir. Sariirta aad ku hurudid nin qofaa sugaaya markaa ka kacdi inuu seexdo.
Ay.
Qofkaas muxuu haystaa? Go'iisuu haystaa. Markaa ka kacdid go'aagu iska qaadaya, go'iisuu saaranayaa.
Saacadaha hurdadin ma lidinka la qabana?
Maya, dee waaba iska kooban tahayba. Adig qofkaan caawa soo jeedayaa, suu usoo jeedo, usoo jeedo, usoo jeedo, waagu markuu barya ma kacda, wuu seexanaya.
Ilaa Cabdiraxmaan ilaa iyo subaxdii wuxuu usoo jeeday habeenkii sariirtiis waa la jiifaa.
Waa la jiifaa.
Subaxdii markuu live-ka ka baxo seexdaa, ilaa subaxdii oo leeyahay asi.
Yes.
Oh.
Kenya xaaladeeda qofkaan ogeyn ma jiro. Qofka arti weydii.
Allahayo miskiin. Hay fiiri, naag lacag leh ma joogto agtaada oo wadan karto? Hal marna toos loogu soo bixi noloshaas dhan.
Way wadan karaan, laakiin asagii baan fariisanayn. Naagtu mar naag kasta markay aragto asagoo riyo fasiraya oo naag ku dhegan oo caawa mid baan ku meheriyo, mid kale aan ku meheriyo, asagii baan sal lahayn.
Ma fadhiisana, laakiin haddaa u keentid intaas wuxuu raadinayaa naag lacag leh. Thank you, sister. Haddaa u keentid naag lacag qabta oo fadhiisiso, ma laga yaabo inuu fadhiisto? Lacagaa fadhiisinaysa.
Dee naagta lacagta le maxay ku imaanaysaa? Ay kusoo xirigelaysaa? Soo qof idable maaha.
Haddana shukaansina makasaaya ma soo barnaahe, ma ka dhisnaa?
Maya, hal maalin aan caleema saar u samayno. Aniga adiga qof horta ma caleema saari karnaa oo ma u kala kicin karnaa haddaan isku tagno?
Of course.
Okay, Sheekh Cabdiraxmaan baa naga mudan.
Aha.
Wallahi wallahi kaftan maaha.
Hay, diyaar waay.
Waana weydiin kartaa hadduusan raalli ka ahayn. Gooni usoo weydii. Hadduusan raalli ka ahayn waa ka daynaynaa, hadduu raalli ka yahayna waa u qabanaynaa.
Okay waay, haye.
Soomaalidu wax ceebay u qabtaa qofka bini'aadamka in la garab istaago oo hal maalin loo kala kiciyo. War dadkan hadda tusaale yar baa idiin sheegayaa. Dadkan hadda giftirada ah iyo dadkan giftiga loo diro oo gameka ciyaara, kulligood lacag bay wada raadinayaan. Siday ku wada raadinayaan anaa idiin sheegaya, idiin sharaxaya. Qofka giftarkaa wuxuu dirayaa libaaxyuu dirayaa, dam dam dam, magaciisaa soo baxaya. Magaciisa markuu soo baxo, levelkiisa 40 uu gaaro, caleemasaar buu dhegsanayaa.
Waxaa laga yaabaa 30,000 inay ka baxday, $120,000, 150,000 oo dollarna inuu sameeyo. Idinka Soomaaliya mawaalantihiin. Dadka marka aad ku tiraahdaan ma shaqaysatid, waa meesha shaqa ka socota, meeshaana shaqa ka socotaa. Anigu wax walbaan fahansanahay.
Gule ma fi shaqo.
Anigu waxaan fahansanahay qaabka meeshaan lacagta looga sameeyo iyo waxaasoo dhan baan fahansanahay, ee inaan dhex galaan diidayaa dhiiqadaas iyo hoogya ba'a. Gabar baa waxay kuu soo diraysaa caawa shan libaax. Shantii libaax waa soo bixinaysaa, haddana lacagtii way u celinaysaa, haddana aday kuu soo diraysaa, haddana way u celinaysaa. Saas waxay ku noqonaysaa level 40, lacagteedina way haysataa.
Laakiin TikToka lacag goosanay be.
Speed challenge waxa ma goosanayo.
Wallah.
Ha, straight 60,000 libaaxi baa kusoo gaaraya. Adiga baasha faham.
Markaan dheelayle ma fahmayo, ma uu ku dhex jiriye, marmaraas soo gala marka intaan la sheekeysanayaaba ka badanbo.
Yiri gabar baa hadda, gabar baa waxay samaynaysaa 10 libaax bay kusoo shubanaysaa.
Hee.
Adaa marka game ciyaaraya.
Hee.
Adiga iyaduna isfahansan tihiin. Mar allaale iyo markaa gameka ciyaaraysid, speed challenge-gu ma soo dhaca?
Hee. Ha.
Ma laguu buuxiyey?
Ha.
Fah libaaxay hawada kaaga soo qaadaysaa, mid kale kuu soo diraysaa jigi. Adigu saddex libaax, afar libaax bay kuu soo diraysaa.
Hee.
Weliba hadduu three times yahay waa 90,000 halka libaax. Markuu three times yahay, isagoo three double ah buu kusoo gaaraya. Adiga marka lacagtii oo tabteediyaa soo saaree.
Waa celinaa.
Ayadaa u celinaya, PayPalka ugu dire. 10 libaaxay haddana soo gadanay, haddana way diree, way celinay. Level 40-ga meeqay ku gelay?
Saddex jeero adig kuu dheesho oo lacagteed u celisa.
Saas maxay ku tahay?
Naag dhan oo giftaradoo khatar ah ama nin giftar oo khatar oo 40 ku jiro.
Oo laga dambeeyo.
Lacagna maka bixin, shaaftidiisna wuu kaa ceshtay.
Lacag kama bixin. May adiga iyadoo isla ogtihiin. Fiiri, dhowr jeer markay saa samayso, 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 maalinka dambe shimbir bay gadanaysaa.
Hee.
Shimbirtii bay kuu soo diraysaa. Ilaan qofka gifter khatara wuxuu ku noqdaa waa shimbirta.
Ay, giftar ii noqonaya, lacagtiisu celinaa, halow.
Dhegeyso, shimbirtaysaa kuusoo dul istaajinaysaa. Markaasaa magaceeda wayna duubanaysaa. Waxay soo duuban yihiin, mid baaba u diyaarsan duuba, wuxuu soo dul saarayaa cabsi cabsi hebel hebel oo shimbir dirtay yaa hormari karaa. Marka shimbirta haddii la raba xataa laba laga dhigi karaa, editingka lagu soo celinayaa, laba shimbirood inay dirtaa laga dhigayaa iyo libaaxyadii hore u dirtaa la isku soo darayaa.
Awoo, bahash wuu fahansan yahay, ka war.
Aniga cid igaadi karta.
Oo maaro meeqa lacagaa lagaa ceshtay?
Dhegeyso horta, dee wax laga ceshta male.
War ani giftar lacagtiisa iga ceshtaa u baahana, level 40 u gaaro, halow.
Horta fiirda, sheekan ku hayaa.
Hee.
Sirta anuma wada qarxinayaan haye, xoogaa baan kuu sheegaya adige.
Xoogaagaas la ii sheeg, hee.
Qofkii markii loo diro giftigii iyo oo gabadha ay shimbirta dirto oo libaaxyadeeda waxeeda duubato, magaceeda sicirka kuma dhigayo.
Haa.
Adiguna qof caanaa tahay, laba jeer markaa magaceeda tirahdo waay saaraa waa waxaas la duubo, qoftaan saa maxay ku ugu biirtay?
Qaybta caanka, iyadoona hal sawir iyada leedahay meesha soo dhigin oo shaaftadadna iga ceshanayso.
Waxeedi waa ceshatay. Markii ay qol soo gasho, halkaa waxaa soo qormaysa level 40. Kuwa doqomaa way jiraanoo lacagta iska dira, zub, bum, habeenkii 2000 gala oo subaxii caadi soo kici waaya, naftu ka dhacdo, waa jiraan. Kuwa very smart ah oo caqli badan oo qaabkan hadda aan kuu sheegayo u dhaqmana way jiraan. Ma fahmaysaa?
Waa fahme.
Marka qoftaas giftiradda say u tahay u tahay u tahay u tahay u tahay u tahay, game bay ku tuuranaysaa, game kuma tuuranaysaa cimaam.